Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Teleefoon lama filaana oo ka yimid mukhallasiinta ayaa sababay in Shiikh Rooble uu istaagga ka dhaco. Miyuu badbaadi doonaa?
Sheekh, sheekh, Allah, xaaji, eebbow noo naxariiso. Alla, maxaa nagu dhacaya?
Sirta Joofle bannaanka ayay u soo baxday. Aamina waxay soo ogaatay inuusan aadin hooyadiis. Talow, xaggee ayuu aaday?
Ma fahmin. Wuxuu idhahay hooyo ayaan xanuunsan oo xaggaaga ayuu soo aaday hooyo.
Hooyo, inaan caafimaad qabo waan kuu sheegay. Waxaa intaa ii dheeriya, Joofle bil ku dhowaad mabaan ismaqalba.
Mooge wuxuu la yimid shuruudo, waa haddii uu ka caawinayo qoyska Shiikh Rooble lacagta madax furashada. Maxay Xaawakiin samayn doontaa?
Ceebla, waad og tahay inaan gabadhaada aad u jecelahay, iyaduna mar kasta way ceebaysaa, laakiin mar kasta anigu waxaan diyaar u ahay inaan cafiyo oo aan u naxariisto oo aan dhaqaaleeyo.
Waan ogahay taas, aniga ayaa xaggeeda cafiskaa dalbanaya. Waan ogahay, waxba ma moogin.
Wax dhib ah kuma qabo in aan reerkan caawiyo, ma garatay? Laakiin Xaawakiin way og tahay waxa looga baahan yahay in ay aniga ii samayso ama ay samayso haddii ay rabto inaan walaalkeed caawiyo.
Oo maxaad rabtaa inay samayso?
Tan iyo kuwo kale oo badan kala soco riwaayadda xiisaha leh Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebookga, ciwaankeennuna waa Sahanka Nolosha. Waa ino iyo xilligaas.
Sahanka.